Waa tartami doonaa, why not? Golaha deegaanka degmada Waaberi u tartami doonaa. Reer Waaberina waa ku kalsoonahay inay dooran doonaan, waan rajeynaa hadduu Alle insha Allah. Waaberi waxaan rajaynaynaa insha Allah, saa idinka u jeediin, degmooyin lama degmo lamida inaysan jirin, oo marka inay noqon doonto degmada ugu laandheersan degmooyinka tirada diiwaangelinta samaynaysa marka la fiirsho. Raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Maanta oo taariikhda ku baahan tahay 22-ka bishii Abriil 2025-tii, degmada Waaberi waxaa inoogu daahfurmay oo aan bilownay diiwaangelintii dadweynaha ay ugu dareerayaan doorashooyinka qof iyo cod. Runtii saa u jeediin ama indhihiina aa ku aragtiinba, reer Waaberi oo isu soo baxeen, saqiir iyo kabiir, oday iyo maxaa lalahay iyo caamaba, dhammaan shacabkii dhan qeybihiis kala duwan. Shacabka Waaberi waa soo baxeen, waxayna diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan hadduu Alle idmo insha Allah. Saa ogsoontihiinba, ra-iisul wasaaraha hadda ka hor wuxuu yidhi degmooyinka waa tartamayaan oo degmadii oo maxaa lalahay oo diiwaangelinta oo soo baxdo oo degmada ugu laandheersan ay noqon doontaa. Waaberi waxaan rajaynaynaa insha Allah, saa idinka u jeediin, degmooyin lama degmo lamida inaysan jirin, oo marka inay noqon doonto degmada ugu laandheersan degmooyinka tirada diiwaangelinta samaynaysa marka la fiirsho. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Warbaahinta waa u mahad celinaya sida dadka u wacyigelinayaan qodhooda iyo hay-adaha amniga si ay u sugayaan amniga, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Reer Waaberi haddaan anaga waxaa diyaar u nahay inaan isdiiwaangelinno oo aan doorasho u dareerno hadduu Alle idmo insha Allah. Shacabka Waaberi fursadda anoo ka faa'iidaysanayo waxaan u baaqayaa diiwaangelinta inay bilaabatay ayna sii socon doonto, ay isku soo baxaan siday maanta u soo baxeen, ay diiwaangelinta ay ka qayb qaataan, si ay codkooda qofkay doortaan hadhow ay maxaa la u doortaan.
Waa mahadsan tahay. Dadkana saaka 2 sac halkaa imaadeen, maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan dadka jilicsan ee ku naafada ah?
Runtii maanta maalinta ugu horreyda waaye, dadka aroortii ay yimaadeen meeshana adceedeeda zaa'id waaye. Waxaa hadda dalabnay teendhooyin in inta halka aan ka dhisno. Marka waxaan rabnaa wax yar kadib teendhooyinkii aan halkaan ugu samayn doonaa si qoraxda ay ugu gambadaan dadka hadduu Alle idmo insha Allah. Marka diiwaangelintina way noo socon doontaa hadduu Alle idmo insha Allah.
Naafada ah iyo dadka jilicsan maxaa u qorshaysan si ay
Saaki waxaan ku howlgalnay laba xafiis. Dadka markay tiradooda iyo zaxmadooda aan aragnay, dadka baahiyaha gaarka qaba waxaan u sameynay xafiis gaar ah. Guddiga ayagana doorashooyinka waa ku mahadsan yihiin, xafiis gaar ah iyo shaqaale gaar ah loo sameeyey oo u adeegi doono dadka baahiyaha gaarka qaba hadduu Alle idmo insha Allah. Aniga waa tartami doonaa, why not? Golaha deegaanka degmada Waaberi u tartami doonaa. Reer Waaberina waa ku kalsoonahay inay dooran doonaan, waan rajeynaa hadduu Alle idmo insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.